Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Nibadoon Ugaas Maxamed Aadan Cali ah oo magaca Digil Mirifle aan ku hadlaaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo dhanka Galmudug waxa u tacasiyeynayaa dadkii meesha lagu laayay, dadkoodii, qaraabadoodii, ehelkoodii, higtidoodii, iyaalkoodii baan u tacasiyeynayaa. Tacasiye ka bacda, dadkii dadkaa hasuuqay oo Galmudug ahaay baa Galmudug waxaan u qabnay dad maamul goboleed ah oo dowlad ah oo dhaqanka dowladaha leh, dhaqanka maamul goboleedyada leh, wixii dowlad istaamaasho oo wixii dembiile ee soo galo oo sharci leh oo maxkamad la kor keenaya, dembiilaha hirayso, qof aan dembi lahayn iska ilaalinayso baan u qabnay. Had yarna waxay iigu muuqataa dhaqan jabhadeed. Dhaqankaas had yar meesha ku dhacay dadka lagu sameeyey, dembi meel kastaa ku dhaca, dembiili qabiil ma leh. Hadday dembiile heshay unba ay hayso, hadda ninkii hal qof dilay oo dembiilaha lagu sheegay, anugu wuxuu yahay ma naqaane, kaasaaba ka dembi yar. Dad gurigooda jiifo oo hurdaaya oo lasoo guri oo waxba la weydiin, habeen mudow la laayay, ee Soomaali meel ay ka dhacda ma leh. Hataa waagii burburkiiyo isbeegsiga jiray hataa inta sidaa ma dhehen. Tuugaa jir jirtay, baabuur baa dheh jirtay, way wax ka qaadan jirtay, dhaawaci jirtay. Sidaa had yar dowlad lagu sheegayo, hataa jabhad iyo tuugad hataa waxa wax ka heshoon jirtay. Maamudka Galmudug waxaan u jeedinayaa dembiilayaashii oo dadka laayay oo inay soo saarta. Waxay dhacay waa dhaceen, wixii magac humo ah oo nidaam humo ah oo dowlad daro ah inay ka heshooto oo arrintaa wax ka qabato oo magaceeda dowladnimada ilaashato oo dembiilihii ay soo saarto. Waxaan dhacdo waa dhacda, maxaa ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey haddaa laga hagaajiyo waxbaa meesha muuqanaya. Laakiin maamul goboleedo waa la joognaa oo kuwan ka dhalani waa aragnay, maxkamaday leeyihiin, la xisaabtan bay leeyihiin, wax kastaa leeyihiin. Dhacdo waa ka dhacda, dembiili waa la hiraa, dembigiisaa lagu qaada hadduu dil yeesho. Hataa lama arkan xaafad dembiilaha weligay ma arkin, qoomid dembiilaha weligay ma arkin. Haddii qoomid oo dhan dembiile laga sheego, halka ayaa degaa, luuqada yaa ku hadshaa, yaa ku hadlaa baa dadkaa lagu laayay. Dadkaan luuqad baa loo laayay, qoomiyad baa loo laayay oo dembiile looma laayin. Saddex qofoo wada socoto dembi iskuma raacdo. Haddaa la soo qabto kii dembiile iyagaa is sheegaya. Dowlad haddaa tahay waxa kaa sugayni sharci iyo maxkamad iyo nidaam lasoo maro. Waxa nagula dhaqantay waxa jabhadaba ka heshooto. Waxaa Koonfur Galbeed la dardaarmaya, dhacdo meel kastaa ka dhacda oo dibiddaa ka dhacda, dalkaa ka dhacda, meel kastaa ka dhacda. Wixii dhici jiray wax ka mid ah baa idinku dhacay. Dulqaad sameeya oo wado loo maro u mara, wixii nidaami u mara. Nin baa yidhi qof kasta wixii kugu sameeyaa lagu sameeya. Il hadduu kaa rida ilaa laga rida, hadduu far gacan kaa gooy gacan buu kaa gooyaa. Nin waa soo booday, wuu yidhi nin waxaan ku shaqeeyay waa laga haraa, nin dhaqankun ku shaqeeyay lagama aarsada, waa laga haraa, laguma dayto. Islaan musaafura, dad musaafura, ummad kale waxba ogeyn intuu la qaribi lahay. Arrintan sharciga ha loo bandhigo. Dowladaa leenahay oo federaalaa leenahay, meel laisugu imaadaan leenahay. Eebtaan Galmudug keligeed ha taaganaato. Koonfur Galbeedna waxaan u jeedinayaa inaa waxaan wax ka daran aan samayn. Eebtaan Galmudug keliya hala taallo, iyadaa lagu sugayay jawaabtooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.